Baryaya. Waga baryaya. Waqalka daaya. Waga baryaya. Waqalka daaya.
Anoo ah Maxamed Cali oo Cabdi, una tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani oo gooshirka golihiisa dhexe dhici doono bishan 19-keega ilaa 20-keega, waxaan rajaynayaa guul. Ballanteennu waa horumar, cadaalad, sinaan iyo ictiraaf.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya. Waqalka daaya. Waga baryaya. Waqalka daaya. Waga baryaya. Waqalka daaya. Waga baryaya. Waqal.
Taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani, islamarkaana luxayay calanka gaarka u ah xisbigaasi iyo sidoo kale caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayagoona ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen. Soo dhoweynta diiran ee goobtaasi loogu sameeyey kasokow, waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ereyo soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan xisbiga mucaaradka Waddani, Siciid Bustaale, iyo sidoo kale ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi, Daawud Foodcadde.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport siyaasigeenna weyn, mas-uulka ee hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, oo ku soo gurya noqday dalka maanta.
Oo ah inaannu maanta ku soo dhoweyno garoonka Cigaal International Airport mas-uul ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ah, diblomaasi hore oo caana, tiirasha waaweyn ee xisbiga ah, aasaaskii xisbiga wax badan ku lahaa, maantana siyaasadda xisbiga Waddani meel weyn kaga jira, mug weynna ku leh.
Ambasador Maxamed Cali Cabdi oo muddo dheer ka soo shaqeeyey waddamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Holland iyo Biljam, oo uu safiir ka soo ah xilligii dowladdii Soomaaliya, isagoo xilligana ka soo kici timay magaalada London ee cariga dalka Britain, waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, islamarkaana uu ka dhex tartami doono shirka golaha dhexe ee dhowaan la filayo in xisbigaasi qabsado.
Anigu horta asayaashii xisbigaan ahaa, welina waxaan ku tala jiraa inaan xisbigaasi au noqdo xisbiga dalka meel fog fog gaadhsiinaya. Waxaa 2 sano ka hor, bishan aan ku jirno bisheedii oo Noofembar ahayd 2013, anigoo Ingiriiska jooga, waxaan shaaciyey inaan jagada madaxweyne ku-xigeenka aan diyaar u ahay inaan u tartamo. Maantana himiladaasi baa igu jirta oo mar labaad ku celinayaa, maadaama dad badanoo Somaliland jooga anay markaa maqal malaha. Waxaan cod dheer ku leeyahay jagadaasi baan diyaar u ahay una taaganahay inaan u tartamo. Damacaasina wuxuu yahay dalka inaan ka qayb qaato dhismihiisa oo aan ka baxno dhibaatooyinkani iyo mugdigan. Nimanka saaxiibbadaya iyo walaalahayba ee damac hadday yeeshaan waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay welcome. Waa dee waa tartano, xisbigu waa furan yahay, waa la tartami karaa, waan soo dhowaynayaa iyagana. Haddiise la isku dee la yidhaha odayga ha loo daayo, waan uga horreeye, waa alxamdulilah. Haddii kale rabbalcaalamiin diyaar baanu ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Isagoo si wata hadalkiisa, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto Somaliland.
10-kii Noofembar bisha tan intii ka horraysay shirka Kulmiye, warwar bay qabeen dadka qurbajooggu oo islahaayeen amay dhibaato ka timaada ay dalka saamaysaa. Alxamdulilaah, dhibaata kama imanin. Hadday wax ka yimaadeenna xisbiga gudihiisii unbay ku jirtaa taasi, laakiin ma ay fasixin inay farxad dareemaane, werwer kale abuurtay oo gudahaba ku jira oo yaalla. Laakiin iyagu maadaamay dibadda joogaan aad bay u dhibataa taasi, oo waxay leeyihiin war dowladdaasi xisbigeedii sidaa yeeshay doorashadii golaha dhexe, tartanka soo socday xisbiyada maxay yeeli doontaa tolow? Oo werwarkaasay qabaan. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuu fududeeyo oo ay noqoto doorasho xalaala oo xora. Taas waa taa. Dalkeenna maanta waan wada ognahay, dal iyo dibad waxaa jira cabashooyin aan la koobi karaynin oo ka soo baxaya dhaqaaladarrada, ka soo baxaya musuqmaasuqa, shaqola'aanta, eexda iyo cadaaladdarrada. Cadaaladdarradii markay dalka soo jibaaxday intii kale soo dhammaysay, waxaan ognahay 2 wiig ka hor inay dowladda dhex gashay oo dadka aan ognahay miisaankoogu intuu leegyahay ee wasiirra lahaa, ee xogeeye guud lahaa, agaasimeeye guud lahaa inay iscasileen. Adduunyada kama dhacda caynkaas oo kale inta badan. Hadday dhacdana dawadeeda waxaa lagu daweeyaa un dowladda inta kalena waa la casilaa, dowlad kale la dhisaa.
Cali Aw Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani gudihiisa. Ugu horeyn, bal maxaa kugu dhaliyay inaad noqotid musharax xilligan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxyaalo badan baa igu dhaliyey markaan dalka arkay si u socdo iyo muddada uu soo jiray iyo halkuu taagan yahay marka loo qiyaaso dalalkii inala midka ahaa halkay marayaan iyo dalku halkuu dib u dhaciisu gaadhsiisan yahay iyo dhibaatooyinka soo socda adduunka koraya siduu yahay ee ay keeni karto dhibaato dalkii isagoo dhibaatooyin hore soo maray oo dagaalla soo maray sokeeye oo lasoo rafaaday, haddana laga nastay oo tacab la geliyey oo dad badan u dhinteen. Haddana haddii ay dowladdii nidaamkii iyo wixii la dhisay haddii ay hagaag u shaqayn waayaan oo la jaan qaadi waayaan koritaanka dalka, weliba dhinaca dhallinyarada badan oo 70% ilaa 75% ay yihiin dhallinyaro maanta, waxaa dhici karta markaa inuu dalku dib ugu noqdo meeshii uu ka soo bilaabmay oo dagaaladii iyo waxalla wax oo dhan oo la kari waayo ha dhowto oo uu gaadho meel laga soo qaban kari waayo oo wax. Marka waxa weeyaan intay goori goor tahay in xeedhihii fandhaal kala dhicin in dalka loo guntado. Marka waa waqti in badan baan waddanka dee cimri baan joogaa. Marka waxa weeyaan dalka in wax lagu soo celiyo. Waxbaan ku bartay dalka, waan ku dhashay, waan ku koray. Marka in wax lagu soo celiyo dalka oo aan intii aan aragnimadan leehay iyo aqoontaydu intay leeg tahayba aanan waxba hagranin, ay waqtigii tahay inaan dalka guud danta guud inaan u soo noqdo oo wax ka qabto wixii tamartaydu tahay in si loo toosin lahaa dalka, horumarna loo gaarsiin lahaa.
Kalsooni intee leeg baad qabtaa, Maxamed Cali Aw Cabdi, inaad kaga soo dhex baxdo doorashada dhici doonta ee golaha dhexe ee isla xisbigiina gudihiisa 19-ka bishan food aan ku guda jirnaba?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kalsooni weyn baan qabaa. Markaad eegto intaan soo nin weyn baan ahay maanta, meelaad is leedahay waxba kaaga qodmi maayaanna lama tago oo lama qodqodo. Marka waxaan is leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin inaan ka soo dhex bixi doono oo aan ku guulaysan doono haddii Alla yidhaaho.
Marka laga yimaado doorashada gudihiina, Somaliland in badan baa xukuumada soo mareen. Xukuumadaha maxaa kaga duwanaan kartaan haddii matalan ay noqoto musharaxnimadiinu taa ku guulaysato hogaanka talada dalka aada hantidaan idinku?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynayaa ma aan soo galin haddaanan dhaliile iyo tabashooyin iyo baylaha haddaanan arag, waan ku taageeri lahaa un cidda xukunka haysa, waan ka qayb qaadan lahaa. Waxaan arkay inay baahida iyo baylahda taallaa ay la dhaaftay xukuumadda imiga jirta halkii ay wax ka qaban lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay inayna iyagu toosin karaynin ee loo baahan yahay cid ka duwan oo talo ka duwan iyo fikrad ka duwan iyo caqli ka duwan in lala yimaado oo dalka wax lagaga qabto. Marka waxaan aaminsanahay inaannu wax weyn ka bedeli doonno oo waxbarashada, dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, isku xidhka dalka oo markaad eegto baahida taalla, isgaadhsiinta dalku halkay marayso, Ilihii dhaqaalaha oo finish noqday, oo kaabayaashii dhaqaalaha oo dayacan, isku xidhkii dalka oo dadkiiba ay kala aad mooddo inay xere xere kala galeen, oo qabyaaladii oo sunihii ay dadkii kala kaxaysay, oo dalka rajadiisiiba ay meel madow sii marayso. Marka waxaan arkaa xukuumadda hadda taagani inayna xal keeni karaynin oo ay tahay tii keentay dee dhibaatada. Marka dhibaato dhibaato ma xallisho. Marka waa loo baahan yahay inaan xukun kala yimaado, dad kala yimaadaan oo wax ka qabtaan baahida dalka jirta si loo badbaadiyo ummadda Somaliland.
Inta badan waxaa la yidhahdaa Dr Maxamed Cali, inta badan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aw Cabdi. Xiriir dhow oo xiliyadii waxbarashada iyo dhallinyaranimadii iyo shaqadiiba ayaa guddoomiye Ciro ka dhexaysay. Bal xog waran naga siyaartaa.
Wallaahi taasi waxa weeyaan waa dee noloshu waqtiyay soo martaa, dadkuna meelay ku kulmaan, waxbarashadaa lagu kulmaa, meelaha shaqadaa lagu kulmaa. Iminka tan marxaladdan iminka maranana waa mid taa ka digadisan weeyaan. Marka taa hore xidhiir lama laha, oo dee ma aha un qof yani saaxiibkayba halkaa joogay ama waan isnaqaanay ma aha. Waxa weeyaan maxaad keeni kartaa, maxaa caqliyaad wadaa weeyaan. Marka duruuftaana kulmisay, marka waanu ku kulansannahay oo waxaanu ku midaysannahay inaanu dalka wax ka qabanno maahine. Xidhiir hore oo taa hore ee waxbarasho ama aanu ku kulanno ama tu shaqo aanu ku kulannay maaha mid aanu imiga dee ilaahay waxbaad kaga helaysaa ama wax ku doona ma ahee. Waxa weeyaan caqligayga iyo waaya-aragnimadayda iyo wixii aanu waddanka kusoo kordhinayo, dee tareenka Waddani baanu wada raacnay oo unbaa naga dhexeeya inaanu waddanka wax ugu qabanno. Taladaasaa naga dhexaysa maahayn tii hore. Taasi waqtigeygii bay ahayd, tanna waa waqtigeeda.
Xilliyadaad firaaqada leeday, Maxamed Cali Aw Cabdi, maxaad ku maararowdaa oo waqtiga inta ku harsan aad ku isku dhaafisaa?
Waxaan isku dayaa mar kastaba wakhtiga aan firaaqada leedahay, in firaaqada aan leeyahay inuu noqdo wakhti faa'iido anigana ii leh, bulshadana u leh, oo aanu noqonin wakhti daayaca dee. Marka mar waxaan ku qaataa wixii naftayda iyo jidhkayga anfacayo, oo ama exercise oo aan inta badan socod aan ku qaato oo aan socdo, dadka socdaan socodka jecel. Mararka qaarkood waxaan ka qayb qaataa dhismaha bulshada oo meelaha lagu la yimaado ee ama masaajidada ha ahaato ama dhulkaasi baan imaadaa oo aan ama aan lafahaygaba wax uga faa'iidsanayo. Waayo dee waxa weeyaan adduunya iyo aakhiraba waa loo baahan yahay in qof ka faa'iideeyo. Marmar meelaha kale ee suuqyada baan tagaa, dadka dhallinyarada ama dadka wax haysta wixii ay talooyin qabaan inaan wixii aan fikrad ku kordhin karayo inaan siiyo, oo waan wareegayo suuqyada iyo meelaha bulshadu ku kulmasa, iyo khaasatan dhallinyaradu meelaha iskugu yimaadaan. Waxaan isku dayaa inaan ka waaniyo haddii aan arko waxyaalo dhibaatooyin u keenaya iyaga, sida mukhaadaraadka inay xun yihiin, inaan wacyigelin u sameeyo ama aan ururiyo oon qaar u yeedho, ama iyagoo suuqa joogaba aan la sheekaysto oo fikradoodan aan dhegaysto, inaan oo aan ka waaniyo wixii waay aragnimo aanan soo maray inaan arko ee adduunyadan aan ku soo arkay, dalkeennan hore aan ku soo arkay. Dhallinyaradu waxaa leeyahay nin yari intuu geed ka boodo buu tale ka boodaa. Waxyaalo badan bay ku dhacaan oo dhibaatooyin. Waa wax xil ina wada saaran dadka waayeelka inay dhallinyarada meel kastoy joogaan ay wakhtigooga u huraan oo ay waaniyaan oo ay wax u faa'iideeyaan.
Ugu dambayn, midabkeed jeceshahay in kalarada kala duwan?
Waa taas waa su'aal shakhsiya. Midabyada kala duwan horta caddaanka kolba kii situ waxay ku xidhan tahay kolba horta xaaladaad joogto ee midabkaasi. Waxaa laga yaabaa shalay adoo jecla caddaan inaad maanta meeshaad joogto ama waxaad qaadanayso, dharkaad xidhanaysa ku xidhan tahay. Waxaad markaa way kala gedisantao midab keli haati horta ma xukumi karo, laakiin caddaanka waan xiiseeyaa inuu caddaan yahay dharka haddaan qaadanayo kale. Ee buluuguna waa mararka qaarkood aan idhaha wallahi waa kalar fiican, iyo greenka oo natural weeyaan, iyagu kuwa aan la qaldin baan jecela, kalarada aan la qaldin ee sidooda asalka u ah.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan guud ahaan kusoo gunaanadeena waraysi gaarka ahaa Maxamed Cali Aw Cabdi oo ah musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani gudihiisa uuna siinayay Somali Cable TV. Waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oon idinka diyaarinay soo dhoweyntii diiranayd ee uu kala kulmay shacbweynaha ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa u taagan jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani gudihiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan xisbigaasi oo ku wehelinaysay socdaalka.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Bilow wafdigu waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen boqolaal ka mida shacbiga ku dhaqan degmada Dila oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweyntuna waxay ahayd mid u dhacday qaabkan.
Waayeelkeeniyo barbarta waddada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta waddada saaxa ee xaqa cawiiqmina nabad ku warta.
Cawiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Intaa kadib musharaxa waxaa loo soo galbiyey mid ka mida geedadka duleedka degmada Dila ku yaala, halkaasoo loogu diyaariyey inuu shacbiga kula hadlo. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin xisbiga mucaaradka Wadani ka tirsan oo dhankooda bogaadiyey socdaalka musharaxuu ku soo gaadhay.
Wadani Maxamed Aw Cabdi. Intaa kadib ha la dhegaysto, waan soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani, waa xisbiga hawada ku jira. Ha noolaado xisbiga Waddani, ha noolaado musharaxu, ha noolaado. Waxa weeye arrintu ha la dhegaysto, wakhtigaa gaaban. Waxa Boorama waa la tegayaa, hadalka lama badinayo. Waxaan ku xogsiinayaa.
Axmed Abaa sharaf leh, waxaan salaamayaa halkan ugu soo dhawaynayaa xisbiga Waddani, musharaxa Maxamed Cali Aw Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhawo.
Codbixiyaasha.
Saxaafadda, dadweynaha sharafta leh halkan iskugu yimiday, ka soo qayb galay xafladda tani, maaha xaflad keliya soo dhowayntayda ah, waa xaflad muujinaysa midnimada iyo taageerada ay dadka gobollada galbeedku u hayaan inay waddankooga dhisaan, ummaddooda wax la qabsadaan, ay waddankooga hagaajiyaan, waxay xaq u leeyihiinna ay helaan iyagoon cid weyddiisanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dili waxa weeyaan albaabka laga galo gobollada Awdal iyo Salal. Albaabka guriga marka la gelayo waxaa la gartaa gurigu siduu u eg yahay. Dila waxa weeyi meelaha ay ka muuqato rafaadkii dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, waa meelaha biyola'aantu ay haysato. Dugsiga Sheekh Cumar Goode Secondary beri dhexdeed baa dhagax la dhigay oo aad u fog, weli dayrkii laguma xidhin. Dayacaasi kaga muuqdo magaalada Dila waxaa ka daran degmooyinka gobolka Awdal iyo Salal ee sida Magaalo Cad, Boon, Qunujeed, Baki iyo degmooyinka kaloo dhani. Markaasay Dila waxay ku leeyihiin: "Dilaay aamus, aamus, adaabana dhaamoolaamay ku dhex martaaye." Waa la wada dayacan yahay. Waxaa lagaga bixi karaa dadaal aan la nimaadno oo aanaynaan odhannin waddanka cid baa naga leh, cidina cid kama laha. Waddanka waa la wada leeyahay, waa loo siman yahay. Waxa weeye.
Intaasi kadib wafdigii uu horkacayay diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi waxay u sii jeesteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo mar kale shacbigii ku dhaqnaa degmada Dila ay wafdiga kusii sabootiyeen sacab, sawaxan iyo sidoo kale weedho ay ku taageersayiin musharaxnimadiisa. Intii aanay soo gaadhin magaalada Boorame waxay wafdigu sidoo kale soo dhoweyn jiran kala kulmeen dadweyne tiro badan oo iyagu taxnaa hareeraha wadooyinka, kuwaas oo luxaya calanka gaarka
Xisbigii wadaniye oloriba wadi jiray danta wada jirkeeniyo isku duubni wadaye talaadii wacnay ugu daray wargeys culus si bulshadu wanaag.
Dadweynahani tirada badan ee goobtan isugu soo biyashubtay waxaa goobtaasi kula hadlay xubno ka mid a salaadiintii cuqaasha gobolka Awdal. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Qaasim Sheekh Yuusuf Dabeec oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsan gobolka Awdal, Cabdikariin Maal.
Xubnaha sarsare ee uu hogaaminaya Ambasador Maxamed Cali Cabdi ee Hargeysa ka soo kicitimay, kolley aniga haddii lay siiyey kelmadda furitaanka, ka xisbi ahaan iyo gobol ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Welcome baan leeyahay. Waxaad qabateen baan leeyahay shaqa aad iyo aad u weyn. Waxaad xisbiga u horseedeen oo tusteen cuduudda uu ku leeyahay gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Maanta waxaa dadka halkaa taagani cadka waxay u taagnaayeen ilaa saaka waa dartiin weeyaan wafdigiinna Hargeysa ka imanaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Xisbiga Waddanina waa xisbiga rajada Somaliland ee
Waxaan arkay in nin dhallinyarihii uu meeshii soo galay uu igaga fiican yahay. Odayaashii horena waxaan u malaynayaa in wakhtigoogii waxoogaa sii gebagaba yahay.
Si oo ku qotontay dardaaranka shacbiga gobolada galbeedka iyo sidoo kale fariin uu diray xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaantiin wafdiga ila socda, rag iyo dumar, taageerayaasha, aad iyo aad baan Idinku mahadnaqayaa, waxaanan idin leeyahay idinka iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan arko taageerayaashan iyo dadweynahan soo dhoweeyey inay muujinayso midnimada gobolka Awdal dadweynaha ku nool. Waxaan ku boorrinayaa oo aan leeyahay nolosha bini'aadmigu meel kastoo ay joogto waxay u baahan tahay si ay daryeelka iyo waxa dadku u baahan yahay loo helo midnimo iyo niyadsami, laysku ag noolaado oo wax loo wada qabsado oo wax loo wada wadaago oo laysku naxo oo lays ogaado oo lays arko oo aan laysqaybinnin. Ilaahay wuxuu leeyahay gamcaha isqabsada. Ree Awdal waxyaalaha beryahan dambe lagu xanto ee ku soo badanaya ee aan beryihii hore ku jirin noloshooda waxaa ka mida bahasha qabyaaladda la yidhaaho. Cidna meel ma geyso, waa qudhun bahashaasi.
Yimaadeen ay halkaa uga yimaadeen inay halkan ka helayaan si ay waddanka u toosiyaan, waddankana hore ugu maro. Waa waqti dambe. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad aniga dartay halkaa ugu timaadeen, ee aad igu taageerteen inaan shaqadaa ku guulaysto. Ilaa idankiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo hadday ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo muddo dee aan ku badaalay oo intaan karina waayey waxaanu damacsan yahay aan hore u heli waayey, aan muddo maskaxda idaaliyoon lahaa waryaa wuxuun ka dhawaajiya koluu yidhaha waan sharax musharax baanahay, xataa mumaran ku dhawaaqo nafiskuna naqaskaa kaa soo baxee. Waxaa kaloo fadhiya Professor Qaasim oo muddo isaguna laf dhuun gashay u noqday oo markii dambe iga sii daayey wixii uu igu hayay alla wixii oo dhan, Riiraash iyo inta kale ee iisha ii timiday ee tiri waan kuu tanaasulay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ee ka horreeyey ee tii ku xigtan ka horraysay ay ahayd tii ay ku soo biireen madaxdii ka timiday Kulmiye ay ku soo biireen xisbiga Waddani, tii ka horraysana ahayd madaxdii ka timiday ee ka socotay beesha degta koonfurta Hargeysa. Dhaqankii Soomaalida mar intaynay noo imanin, weelkaan wax ku cunnaa weelka innagaa samaysan jirnay. Marka la soo dhammaystirayo ee uu dhammaanayo, maadaam la gembiyi jiray oo xasharaadka iyo waxaa laga ilaalin jiray, waxaa lagu afmeeri jiray oo lagu dhammaystiri jiray alaab adag oo geedo adaga si aanu si dhaqsale ugu furfurmin oo aanu isticmaalmin. Waxaa la odhan jiray afmeer ama rigrig. Xafladda tani waxay tahay shacabkan ku nool gobollada afarta aad arkasaan soo biiriddooda waxay u tahay afmeer bay u tahay dhismihii xisbiga Waddani. In yar baa laga yaabaa inay bannaan tahay, kuwa meelaha joogjooga waxaan leenahay dhaqsaha u yimaadaan oo ha soo galaan. In yaroo kaftana, Wasiir Xirsi wuxuu yidhi ee dhallinyaradu isku daray. Waxaan moodayay inuu halkii dhallinyarada iyo waayeelka halkii kala qaybinaysay inuu xaggaa u yar dhaafaan moodayey, laakiin hadduu ka hooseeyo, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Cabdilqaadirna xaggaas isagu jiraa, annaga galbeedka beeraha labada dibi, dibi weyn iyo dibi yar baa marmar la isku xidhaayo si ay isku ilaaliyaan. Khayrul umuuri awsaduhaa. Markaa xisbigii wuxuu noqonayaa xisbi guddoomiyihii iyo hoggaamiyuhu ay dhexdhexaad u socdaan oo aanu Xirsina la cararin, Cabdilqaadirna waxooga aanu la habsaamine ay dhexda iskugu yimaadaan. Waana guul ee taariikhda markii hore ee Somaliland dowladdii ugu horraysay Cabdiraxmaan Tuur waxaa garab taagnaa oo la waday Xasan Ciise Jaamac. Maantana way u erag tahoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Haddiise soo ag taagay Cabdiqaadir Jirde, waa saadaal fiican. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aad baad waa waqti dambe, hilib iyo hadalba hambada kuma fiicna, waa waqti dambe, laakiin kelmaddan u soo gunaanadayaayoo ah intiina kale raalli iga ahaada, Cabdiqaadir Jirday khusaysaa, waxaan leeyahay.
Waga baryaya, waqalka daaya,